Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkan wuxuu ahaa shir degdeg ah, emergency, oo coronavirus ku saabsan. Kadib markii wadamada deriska ah ee Kenya iyo Etoobiya lagu arkay, waxaan door bidnay inay muhiim tahay degdeg inaan u qabanno shir aan nima dadkana taageeray iyo dowladda isugu keenno, sidii laysula socon lahaa oo loo falanqayn lahaa xaaladda siday tahay. Waxaan soo bandhignay waxyaalihii la qabtay ee dowladda ay qabatay guud ahaan iyo meesha aan u soconno, waxyaalaha aan u baahannahay inaan waxaan ka iyaga u sheegnay waxyaalihii aan soo qabanay oon ka update garaynay, iyo kadib caqabadaha Soomaaliya haysta si ay uga hortag iyo samayso. Allaha naga haya haddii cudurkaas uu soo galo. Ilaahan ka baryaynaa inuusan imaanin. Waa un taxadar in aan waraysanno waxyaalaha aan u baahannahay oo qalab ah. Waxaa loo baahan yahay qalab badan oo haddii lacalla, Ilaahay naga hayo, case uu dhaco uu qofka aad u xanuunsan loo yacni uu isticmaali lahaa. Marka waxaan sameynay meelihii dadka lagu karantiili lahaa, lagu haayan lahaa ilaa iyo waqti markay soo degaan dad dalka ka imaada dibadda, meelaha cudurka uu ka jiro amaba looga shakiyaba. Marka waxaan la wadaagnay xaaladda guud ahaan siday tahay oo aan u sheegnay, u bandhignay. Intooda badan wadamo qaarkood waxay noo ballan qaadaan qalabkii yacni lagu ogaan lahaa inayna siiyaan. Marka waxay ahayd bes in informationka laisdhaafsado, xaaladda meeshaan taagannahay iyo sidii loo degdeg loogu sii howlgeli lahaa haddii Alla idmo.
Hadda marxaladda coronaviruska iyo u diyaargarowga xagee buu marayaa? Dhowaan waxaad noo sheegtay in afar qof oo aad airportka baaritaan kugu samayseen. Maxaa ka soo kordhay?
Afarta qof waa caafimaad qabaan, baaritaana lagu sameeyey, waa maqan yihiin baaritaankooda inta badan. Waxaa loo diray dibadda loo diray. Waa dad fiican oo aanan cudurkii wax hadda, Ilaahay ha ka haaya, aanan wax sababana tusaaya inay cudurkii qabaan aanan ka muuqanin. Waa dad caafimaad qaba. 14-kaas casho in la haayo, kadibna insha Allah bulshada lagu deeyay ayaan rajaynaynaa. Waxaan codsanaynaa qof allaale qofkii Soomaali ah oo takhtar ah ama kaalmo ka geysan kara. Waxaan ma aha cudurkan iyo siduu u fidayo dhibkiis, Ilaahay naga haya, ma aha wax wasaaradda caafimaadka keliya ay shaqadeeda tahay. Waa wax dowladoo dhan, waa dadka private sectorka ha ahaado, Soomaali oo dhan, qof allaale qofkii ka geysan kara wacyigelinta inay nala qaataan, inay wasaaradana la soo xiriiraan oo ay noqoto waxa national issue, wax qaran ah oo sidii looga hortegaya qaran ahaan looga wada shaqeeya haddii Alla idmo. Dadkana waxaan u sheegaynaa in ay safarada, haddii lagama maarmaan ay yihiin, safarada ay yareeyaan, isku socodka badan uu yaraado, meelaha lagu kulmo iyo shirarka badan ay aad u yaraadaan, haddii laga maarmi kara la joojiyo, hakad la geliyo, wax walba oo looga hortegi kara inaan bulshada u sheegno iyo in nadaafadda lagu dadaalo insha Allahu tacaala. Maya, intaan ognahay la baaritaan lagu haayo, lala socdo, ma jiro case. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuusan noo keenin insha Allahu tacaala.